Siyaasigu dhaqankeenna wuxuu noqday, dhowr nin baan arkay igu yidhi, hooyaday baa iga ducayso, igu tiri siyaasadda ha gelin. Marmar doodaha qaar markaad maqasho waxaad is odhanaysaa, war ma 2014-kii baad joogtaa, ma 2012-kii baad joogtaa? War bal dhallinyaro, dadku in 2025 la joogo, bal aad dadka ugu sheego, weliba ugu dhaarta. Ballan bay annaga naga tahay inaannu dadka talada ku soo celinno. Khaasatan anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan Odawaa markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii farsamada garhwadeenka ka ahaa doorashada dadban la odhan jiray. Dee dunuubteediina in laga soo cimraystay bay nagu kaliftay. Waa bilow, waa markii u horraysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay u soo banbaxdo xisbi qaran oo diiwaan gashan dhowr iyo 50 sanno muddo laga joogo. Waxaan rabaa inaan hadalka ku soo ururiyo. Siyaasigu dhaqankeenna wuxuu noqday, dhowr nin baan arkay igu yidhi, hooyaday baa iga ducayso, igu tiri siyaasadda ha gelin, aabbahay baa iga habaaray. Fahamka ay Soomaalidu ka haysataa waxa weeye in aanay wax daahira ahayn oo wanaagsan ahayn oo ay khariban tahay oo dadka wanaagsan aan loo dirin. Ayaan darra weeyey in fahamkaa la qaatay beryihii tegey. Haddii aan siyaasadda ninba iyo gabadhba inta uu ka aqoon badan yahay oo ka dhowrsan yahay oo ka diin badan yahay oo ka dadnimo wacan yahay loo soo dirin, dalkeennu hog madoobu ku dhacay. Waa lagama maarmaan markaa in si buuxda siyaasadda aynu u galno. Ka qayb qaadashada siyaasaddu, khaasatan dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo dowlad wanaaggu, waxay yihiin furayaasha inoo suurtogelinaya in aynu batroolka caawaba laga baadhayay badaha dalkeenna la soo baxno. Doorasho, siyaasad deggan iyo dastuur ba inaga xiga. Inaynu dad isku duuban oo cadowga iska dhiciya noqonnana doorasho iyo siyaasad ballaadhan bay naga xigta oon kala qaybsanayn. In aynu dhallinyaradeenna badaha ku le'anaysa nolol halkan uga abuurnana waxay inaga xigta siyaasad horu socoda ee midibu socodi inama anfacdo. Ma rabo hadalka inaan aada ugu tiigaalo, laakiin doodda masiiriga ee qarankan ka furani waa mid go'aaminaysa wiilka ama gabadha 2000 dhashay ama dhalatay ee caawa 25 jirka ah ee iskuulkii tegay ee jaamacaddii dhammeeyey ee shaqo naawilaya in la yidhaahdo war weli maad gaadhin mana geydi doorasho eh, ama oday dhaqameed ama hoggaamiye maamul ayaa arrintaa mataqaanaa loo igmaday, adigu halkaa iska fadhi oo sagxadda fadhi. Dooddu inahaasay daaran tahay iyo war talada dad kale aynu u gudbino bulshaweynta Soomaaliyeed, talada aynu gacanta ka gelinno. Bulshaweynta Soomaaliyeedna 70% waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waa bilow, waa markii u horraysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay u soo banbaxdo xisbi qaran oo diiwaan gashan dhowr iyo 50 sanno muddo laga joogo. Taariikh baad abuuraysaan tii raggii SYL iyo SNL iyo HDM ay abuureen mid la mid ah ayaad maanta iba furteen. Waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxtar bay u tahay qaranka Soomaaliyeed, waxtar bay u tahay siyaasadda, waxtar bay u tahay aayihiinna iyo inta idinka dambaysa. Firfircooni iyo aqoon iyo weliba teknolojiyad inaad ku soo kordhisaan ayaa la rabaa. Beryahan aaladaha bulshada ayaa mawduucyo kala duwan dhallinyaradu ay kaga hadashaa. Waxaan ku rajo weynahay doodan bal intaad rartaan platformadiinna idin gaarkana intaad geysaan in afkaartiinna siyaasiga ah aad dhawaaq dheer ummadda ugu gudbisaan. Ballan bay annaga naga tahay inaannu dadka talada ku soo celinno. Khaasatan anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan Odawaa markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii farsamada garhwadeenka ka ahaa doorashada dadban la odhan jiray. Dee dunuubteediina in laga soo cimraystay bay nagu kaliftay. Markii dambe ee aan wasiirka dastuurka ahaa waxaan guddoomiye ka ahaan jiray guddiyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Su'aalaha isla abla ableeyeen. Marmar doodaha qaar markaad maqasho waxaad is odhanaysaa, war ma 2014-kii baad joogtaa, ma 2012-kii baad joogtaa? War bal dhallinyaro, dadku in 2025 la joogo, bal aad dadka ugu sheego, weliba ugu dhaarta. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Shaqaynu isugu iman doonaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idinka iyo qaranka Soomaaliyeed ba u rajaynayaa.